Iga helay cudurka AIDS, balse hadda waan caafimaad qabaa. Hal shay oo faamiligeyga ay ii sameeyeen ayaa Ilaahay dawo iigu daray. 3 sano ka hor ayaa layga helay cudurka AIDS-ka, haddana waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waraaqadahayga baaritaanka meel kasta oo la geeyo, isbitaal kasta oo la geeyo, hadda waxaa lii sheegay in aan caafimaad qabo oo Ilaahay cudurkaas uu iga qaaday, oo maasha Allah oo Ilaahay iga dulqaaday. Qadarta Ilaahay wax ka weyn ma jiraan, wax kasta waa qoraal, saacad ayay leeyihiin. Balse aniga cudurkii i hayay oo xumaa oo ahaa AIDS-ka Ilaahay ayaa hadda iga qaaday, alxamdulilah. Waxaan ahaa gabar yar oo faamiligeeda la nool oo aan meelaha aad aadin oo socod badnayn oo faamiligeeda iyo waxbarashadeeda kaliya ku kooban, balse cudurkaas ayaa igu dhacay. Ma garanayo cudurkaas meeshuu iga yimid. Weligay la ima guursan, weligay nin wax nama dhex marin. Waxaan ahay gabar, ma ahayn gabar saaxiib sameyso, ma ihi gabar lasoo guursaday oo marwo soo noqotay, ma ihi. Weligay sidaan ii sheegay nin wax nama dhex marin. Waxaan ku koobnaan jiray waxbarashadeyda iyo gurigeyga ayaan ku koobnaan jiray, oo waxaan ahay gabar yar, balse cudurkan ayaa igu dhacay. Waxaan u malaynayaa in ay tahay qadarta Ilaahay. Ma garan karo meeshuu igaga yimid, balse hal mid waxaan u malaynayaa meel oo beauty salon ah, bukuyeer ah, oo cidiyaha iyo waxaas la igugu sameynayay oo laigu qurxinayay in ay iga soo raacday ayaan u malaynayaa, balse ma hubo. Maadaama ay lugteeda iyo socodkeyga uusan badnayn oo gabar iska gaagaaban aan iska ahayo, aan fagfag badnayn ahay, gabar dhowrsan ayaa ahaa, balse cudurkaas ayaa igu dhacay. Cudurkaas faamiligeyga markii layga helay 7 isbitaal ka badan ayaa la igeeyey. Isbitaal ku yaalo magaalada aan ku noolahay aan la igeyn way yartahay, dhowr isbitaal ayaa la igeeyey. Kulligoodna waxay ii sheegeen cudurkaas inaan aan qabo. Faamiligeyga waxaa ku dhacay walwal, qalbi xanuun, rafaad, maadaama gabadhoodani ay gabar tahay oo gabar niman wax soo dhex mara aysan ahayn, cudurka xumaana uu ku dhacay. Waa wax aada looga naxo, xasbunallah. Anigana sidoo kale waa naxay. Waxaan galay nolol mugdi ah. Waxaa ii muuqatay nolol aada u mugdi ah, nolol xun ayaad ii sawirantay. Balse faamiligeyga kheyr Allaha siiyo, ayaka ayaa ila dadaaleen oo maaragtaye in Ilaahay cudurka iga qaado garab weyn nagu siiyey. Faamiligeyga waxay igeeyeen meel baadiye ah ayaa la igeeyey, baadiyaha meesha xoolo dhaqashada duurka ayaa la igeeyey. Halkaas ayaa laigu baanin jiray muddo dhowr sano ah. Kadib 3 sano ka hor ayaa meeshaas la igeeyey. 3 sano iyo abaf ayaa meeshaas soo joogay. Kadib markaan kasoo laabtay, isbitaaladii ayaa dib liigu celiyey oo baaritaamo ayaa lii sameeyey. Waxaan lii sheegay inaanan waxba aan qabin oo Ilaahay cudurkii iga bixiyey oo jirkeyga iyo anigaba aan nadiif nahanay. Jirkeyga aad ayuu hadda u qurux badan yahay, aad ayuu u dhadhalaalayaa. Qof uu cudurkaas qabto ma ihi uu maaragtay. Balse maalinta igu dhacaya 3 sano ka hor, isla markiiba wuu isaameeyey.